Asalaamu calaykum daawadayaal, halkaan ujeedin waa eelboorka Beledweyne. Eelboorkaan joognaa, waa ujeedin maleynaa. Waxaan haddana gudaha usoo galnay eelboorka. Waa ujeedin maleynaa, dadweynaha waxay sugayaan diyaaradda iyo xilligii timekii. Haddana waa waqtigii micnaha dadka transitka ay soo xaroonayeen. Diyaaradana waa taas hadda wax yar ka hor soo degtay. Waa kana shaqaalaha kamid ah shaqaalaha eelboorka. Waa ujeedin maleynaa eelboorkeenana, waa ujeedin eelboorka, maasha Allah. Inkastoo u baahan yahay dayactir fara badan, sidoo kale nidaamin laakiin maamul, sidoo kale shaqaalooyin oo diyaarsan oo jooga, maasha Allah. Eelboorka sidii hore wuu dhaamaa. Haddana waa kaas diyaaradda. Meeshaasna waa meeshii micnaha qalabka alaabta iyo wixii oo baabuurka marka soo qaado oo dadka ay qaadanayeen, maasha Allah. Waa ujeedin maleynaa diyaaradana waa taas, laakiin taas maa mida la raaci rabo. Diyaaradda kale weli ma soo degin, waa la sugaa weli, maasha Allah. Eelboorkana waa ujeedin maleynaa, waa taas diyaaradda kale hadday soo degaysaa, Blue Sky hadday soo degtay. Waa ujeedin maleynaa diyaaradda hadday soo degaysaa. Sarkaal kamid ah sarkaalka nabad sugidda iyo eelboorka waa kasoo soo jeedin, rakaabkana waa kaana, maasha Allah. Waxaana ku faraxsanahay inaan joogo maanta eelboorka Beledweyne, anoo transit ku ah Muqdisho aada weyn, maasha Allah. Ujeedina maleynaa eelboorkana saan u nidaamsan yahay. Mar walbana waxaan jeclahay sidaan si kasii wanaagsan in eelboorka kor loogu sii noqdo, micnaha bilcada ugu horeyso magaalka laga qabanaya asaga oo noqdo, waayo hadda waxaa dhismo ku socda laamiyaasha Beledweyne, laami diyaarsan aa la subi rabaa, maasha Allah. Waxaa kasii wanaagsan laamiga marka la saaro eelboorkana lagu xijiyo, eelboorkana high class laga dhigo, maasha Allah. Haddana waxaan safar ku ahay isbuucan joogay magaalada Beledweyne, magaala madaxda gobolka Hiiraan. Maantana aan transit ka tahay. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan eelboorkan kasoo dhaafo. Halka aad ujeedaan joogo waxaa gudaha eelboorka waaye, meeshii immigrationka oo wax laga goosanayay, maasha Allah. Eelboorka aad iyo aad u wanaagsan yahay sidii hore. Hadda awalka hore dadka waxay istaagi jireen meel geed hoostiisa, hoos ma jirin. Hadda laakiinse nidaamkiisu deg yahay, dhismooyin loo suubiyey, wax badan aa iska bedelay sidii hore, maasha Allah. Haddana waxaan jecelnahay sidii hore wax iska bedelay si kasii fiican inuu isku bedelo oo nidaamkan wax lagasii bedelo oo eelboorka kaala arag laga dhigo, waayo waa bilicda keliya eelboorka oo laga fiirsanaa waaye, maasha Allah. Hadii eelboorka kal iyo laab oo noqdo, wax kastana way hagaagayaan. Waa ujeedin magaalka waa magaalo wanaagsan. Blue waa imaaday diyaaraddii la raaci rabaa, insha Allah. Haye, diyaaradda waa soo degtay hadda, waa kana, waa bixi rabnaa, insha Allah. Nala socdo. Weli waxaa ku jirnaa eelboorka Beledweyne, maasha Allah. Waa ujeedaa rakaabka hadda diyaaradda hadda la raaci rabaa, insha Allah. Waa ujeedinaa maleynaa, nala socdo, socosho wanaagsan. Rakaabka dhanna waa ujeedinaa maleynaa. Eelboorkeenana waa diyaarsan yahay, ujeedin eelboorka Beledweyne.
Maasha Allah, weli waxaan ku jirnaa safkii oo diyaaradda lagu aadayo. Waa ujeedin aan maleynaa, ujeedaa safkan waa leenkii lagu tegaa diyaaradda. Macnaha diyaaradda way soo caga dhigatay, haddana waa leenkii haddana gali doona insha Allah. Waa nala socdo diyaaradda hadda fuuleyna. Waa kana leenkii, waa leenkii meesha laisku baaraya. Maasha Allah, nala socdo. Halkan waa diyaaradii Blue Sky aan soo raaci rabno. Saaxiibkeynana waa ujeedaa, saan leenka ku jira insha Allah. Waa diyaaradda afkeeda kan leenkaasaa loogu jiraa tan labaadna.
Si fiican u bilaariyeen.